Madax dhaqameed, waayeel, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa kulan ay isugu yimaadeen Hotel Ugbaad waxay halkaasi taageero ugu muujiyeen agaasimaha guud ee arrimaha gudaha waaxda amniga Ibraahim Cali Ismaaciil, iyagoo halkaasina hambalyo iyo mahadnaq magacaabista awgeed uga diray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaanu halkan ku bogaadinaynaa kuna soo dhaweynaynaa agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha qaybta amniga. Aad ayaan kuwo horena way jireen runtii, waanu kaaga mahadnaqaynaa.
Hambalyo loo fidinayo Ibraahim Cali Ismaaciil oo loo magacaabay wasaaradda daaqila qaybteeda amniga. Aad iyo aad baanu madaxweynaha taa ugu bogaadinaynaa.
Madaxweynahana waxaanu leenahay, ninkaas waa nin gobolkan saamayn badan ku leh.
Madaxweyne, adigana waa kaaga hambalyeynaynaa magacaabista aada magacaawday agaasimaha guud ee amniga ee arrimaha gudaha. Aada iyo aad baanu kuugu hambalyeynaynaa.
Waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Ibraahim Cali Ismaaciil baanu hambalyeynaynaa. Waxaanu hambalyeynaynaa madaxweynaha u bilcaamay xilka wasaaradda arrimaha ee amniga.
Halka kan waxaan soo dhoweynayaa agaasimaha Ibraahim oo madaxweynuhu magacaabay, baanu hambalyadiisii isugu nimi.
Ibraahim Cali Ismaaciil Axmed, madaxweynaha dee noo soo magacaabayna waanu u mahadnaqaynaa.
Waxaan hambalyaynayaa magacaabidda la magacaabay Ibraahim Cali Ismaaciil. Waa inan firfircoon oo aanu ku kalsoonnahay. Haa, madaxweynaha magacaabayna waa hambalyaynaynaa.
Waxaanu halkan aanu ku wada joognaa gobol Sanaag oo dhan taageeridda aanu ku taageersannahay agaasimaha guud ee wasaaradda amniga Ibraahim Cali Ismaaciil. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay libaax laba maahe, waa raxan. Waanu taageersannahay, waanuna ku ayidsannahay.
Madaxweynaha u gartay xilkaa na waa hambalyada waa u dirayaa, isagana waxaan leeyahay ku guulayso.
Waxaanu Ibraahim leenahay hambalyo, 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 xilkana Ilaahay ha ku fududayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdina waxaanu ku leenahay waanu kaaga mahad celinaa, mudane madaxweyne.
Ibraahim Cali, agaasimaha waaxda amniga, waa ku taageersannahay. Allaha ku guuleeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku asturo xilkaa loo dhiibay.
Inaan ka qayb qaato hambalyada la hambalyaynayo Ibraahim Cali Ismaaciil oo madaxweynuhu u magacaabay waaxda amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha.
Halkan waxaanu u nimi inaan hambalyayno oo taageerno Ibraahim Cali Ismaaciil.
Si gaara waxaan u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo salaamayaa Ibraahim Cali Ismaaciil Axmed.
Mudane madaxweyne, Ibraahim horta iskiin bari mayno oo waxaa ku isbaraya shaqa wanaagga aad ku kulmi doontaan ayaa iskiin baraya, insha Allah bismillahi kariim.
Aadna waxaan u hambalyaynayaa Ibraahim, saaxiibka Ibraahim Gaab. Ibraahim waxaan leeyahay hambalyo. Madaxweynaha jamhuuriyaddana waxaan leeyahay, madaxweyne, waa ku mahadsan tahay.
Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay Ibraahim Cali Ismaaciil haddaad horta noo magacaabo. Ibraahim lama ilaawi karo.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.